Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada qodobada warka kuwooda ugu doorka roon.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimku ah ee lagu daahfurayo dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dahfuray kulan ku saabsan dib u eegista, qiimeynta iyo dib u habeynta qaabdhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Saraakiil isugu jirta ajaanib iyo Soomaali ayaa qarax lagula eegtay inta u dhexaysa degmada Afgooye iyo saldhigga Ballidoogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda ayaa sheegay inuusan aqbali doonin natiijada doorashada. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.